Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dibadbaxyo iyo dagaalo xoogan oo ka socda deegaanka Axmaarada ee Etoobiya kadib hadal ka soo baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dibadbaxyadan ayaana daba jooga hadal maalmo ka hor ay shaacisay dowladda federaalka Etoobiya, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba ay burburinahayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska dowlad deegaanada. Canfarta iyo Axmaarada ayaana si weyn uga hor imaaday go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo dhanka kalena soo bandhigay ciidamo uu sheegay inay bedeli doonaan ciidamada dowlad deegaanada ee Liyu Booliska. Ciidamada militariga Etoobiya ayaana amar buuxa lagu siiyey inay soo afjaraan rabshadaha sii xoogaysanaya ee ka socda deegaanada Axmaarada, iyadoo ciidamada Liyu Booliska, jabhadda Fano iyo dadka shacabka ay sheegeen in ay difaaca ka xidhanayaan, islamarkaana ciidamada militariga Etoobiya aysan marna u ogolaanaynin inay gudaha u galaan magaalooyinka waaweyn ee deegaankooda. Dhanka kale, ila ka madax bannaan dhinacyada ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Booliska, Fano iyo weliba dadka shacabka ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada militariga ay ku lahaayeen duleedka magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, kaasi oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac. Waxaana gabi ahaanba idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo goobaha ay dagaaladu ka socdaan iyo weliba khasaaraha dhimasho ee uu geystay maalmihii ugu dambeeyeyba rabshadaha ka socda deegaanka Axmaarada. Dhinaca kaleeto, waxaynu eegi doonaa deegaanada kaleete ee dalka Etoobiya iyo sida ay u arkaan hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska, iyadoo weliba walaa xoogan uu kasoo baxaya dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday galbeedka gobolka City iyo guulaha ay ka gaadheen ciidamada Liyu Booliska, jabka loo geystay ciidamadii Canfarta ee sida dulmiga usoo weeraray deegaanada Soomaalidu ay deganayd ee ku yaala galbeedka gobolka City. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena ku eegi doonaa. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka waxaana soo indhendheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Waxaana soo dhawow. Muddo asbuuc ku dhow dibadbaxyo ayaa ka socda deegaanka Axmaarada. Gobolada kaleeta ee dalka Etoobiya naftirkoodu ma aysan soo dhaweynin go-aan ka soo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Rabshadaha ka socda deegaanka Axmaaraduna waxaa isku bedeleen hadda gacanka hadal u dhexeeya dadka deegaanka, jabhadda Fano, ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada iyo ciidamada militariga oo dhinaca. Bal adoo noo soo koobaya, xaggee lagu dagaalamaya, xaalkuse waa sidee?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago. Rabshado xoogan ayaa ka socda guud ahaan deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo weliba gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska Fano, dadka shacabka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada militariga dalka Etoobiya, oo ayagu markaasi isku dayaya inay xaliyaan ama ay gebi ahaanba ka hortagaan dibadbaxyada waaweyn iyo weliba rabshadaha markaasi ka socda guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Axmaaradu waxay si weyn uga horjeedaa hadal dhowaan markaasi ee kasoo yeedhay Abiy Axmed ama xafiiska guud ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kaasi oo ahaa in la kala dirayo ciidamada Liyu Boolisyada dalka Etoobiya, sidoo kaleetana lagu kala darayo militariga dalkaasi, si ay gebi ahaanba dalku u yeesho hal ciidan iyo weliba hal markaasi talis oo guud. Waxaan ognahay ciidamada Liyu Boolisyada dalka Etoobiya in gebi ahaanba uu shakiga iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatada ee ka dhalan karta lagu ogaaday kadib dagaalkii 2da sano qaatay ee u dhexeeyay militariga dalka Etoobiya iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ee Tigreega ee Liyu Booliska, oon ognahay in ay gebi ahaanba cagta mariyeen ciidamadii militariga. Sidoo kaleetana aan ogeyn labadii sane dagaal ka dhacay in ay ciidamo fara badan iyo hub iyo weliba burbur xoogan uu guud ahaan kasoo gaadhay dalka Etoobiya. Tan iyo qorshahaasi, Abiy Axmed ayaa go-aan ku qaatay in ciidamadu dalka la mideeyo, sidoo kaleetana aysan jiri doonin ciidan markaasi ka amar qaata madaxweyneyaasha dowladdeegaanada dalka Etoobiya, taasina ay sababi karto ama horseedi karto in maamulada dalka ay markaasi ay caqabad ku noqdaan hanaanka horumarineed ee markaasi laga hirgelinayo dalka Etoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Qorshayaashan marka lagaga hortagayo dibadbaxyadan faraha badan iyo weliba sidoo kaleeto dagaalada joogtada ay wadaan ciidamada Fano iyo weliba kuwa Liyuga ee deegaanka Axmaarada iyo weliba shacabka oo ayagu si weyn uga hor imaaday go-aankan markaasi uu Abiy Axmed ku doonayo in ciidamadu ay noqdaan kuwa qaran oo aysan noqonin kuwa qabin. Dabcan ciidan kasta oo Liyu Boolisa waa ciidan dowladdeegaan oo markaasi ayaga dowladdeegaanada laftirkooda ay isku adeegsanayaan, sida haatan dagaalka ka socdo galbeedka gobolka City u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo la isku adeegsanayo ciidamadii Liyuga ee deegaanada dalka Etoobiya. Arrintaasi oo lagu hortegaya ayaana gebi ahaanba ciidamadan loo baabiinaya, waa sida uu sheegay taliska guud ee ciidamada dalka Etoobiya, oo ayagu si cad markaasi u faahfaahiyey in sababta loo baabiinayo ama loo tirtirayo ciidamada Liyu Boolisada ay yihiin in ciidamadu ay noqdaan ciidamo qaran, aysan noqonin ciidamo yacni qabiil ama ciidamo markaasi ay leeyihiin dowladdeegaano gaar. Dhinaca kaleeto, waxaa soo baxday shaki weyn oo iyadana markaasi ka dhalatay heshiiskii khatarta badnaa ay galeen Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale xooga TPLF, oo ahaa inay hubka waaweyn ay soo wareejiyaan, laakiin ay haysan karaan hubka fudud ee haatan bay haystaan ciidamada dowladdeegaanada dalka Etoobiya. Arrintaasina waxay caqabad markaasi ku noqon doontaa deegaanka Axmaarada iyo weliba.
Tigreega oo markaasi ay ka dhexayso xurguf siyaasadeed iyo weliba sidoo kaleto mid dhuleed oo aada u ballaaran. Haddii ciidamada Liyuga ee deegaanka Tigreega la daayo, hubka fududna ay haystaan, halka ciidamada deegaanada kaleeto hubka laga dhigayo, taasi micnaheeda waxay ku tusaysaa in ilaa iyo xilligan xal laga gaadhin khatartii laga qabay ciidamada Liyubolisada ee dalka Etoobiya. Ta kale ee waxaa soo baxaysa iyadnana ee Santago xog muujinaysa in ciidamada Liyuga ee deegaanka Oromiya aanan hubka laga dhigaynin, sidoo kaleetana aan ogeyn labadii sane ee lasoo dhaafay in hub fara badan ay dowladda Abiy Axmed ay halkaasi ku daabushay oo ay kula dagaalamaan xooga Oola laftirkooda. Ee waxaa jirta wadahadal markaasi la sheegay in uu u socdo Abiy Axmed iyo weliba sidoo kaleeto maamulkiisa. Waxaana la sheegay Oola inay ku gorgortamayso in ciidamadooda ay noqdaan ciidan Oromiya, laakiin aysan noqonin ciidan militariga dalka Etoobiya lagu daray. Taasina waxay ku tusaysaa in Abiy Axmed go'aamada uu qaatay inay tahay mid awood lagu siinayo qowmiyadda Oromada iyo weliba Tigreega oo heshiis bacrimisa uu la galay labadii bilood ee lasoo dhaafay.
Wagaag, waxaa la sheegayaa dibadbaxyadan isdaba joogga ee ka socda deegaanka Axmaaradu in uu sababay dhimasho aada u badan iyo weliba dhaawac dad rayada ay laayeen ciidamada militariga. Bal khasaare intee dhan ayaa ka dhashay?
Santago, khasaaruhu aad ayuu u ballaaran yahay marka la eego dibadbaxyadan oo socday wax ka yar isbuuc. Waxaa la sheegay dhimashadu inay aada u fara badan tahay. Burbur hantiyeed fara badan ayaa jiro, laamiyada ayaa dab la qabadsiinayaa. Waxaana la arkayaa magaalooyin waaweyn oo markaasi wadooyinkii soo geliyay iyo kuwii ka baxayay gebi ahaanba la xidhay oo lagu gooyay dhagxo waaweyn oo ay adag tahay xataa in baabuurta militarigu ay maraan. Ciidamada militariga ayaa isku dayayo inay gebi ahaanba xaliyaan arrintan, ayadoo weliba luuqad jilicsan oo shalayto kasoo baxay taliska guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya lagu sheegay in siyaasad, yacni fahan siyaasadeed xumi ay qaaday qaar ka mid a dowlad deegaanada dalka Etoobiya, ciidamadana aan la kala diraynin, laakiin qaybo ka mid a lagu dari doono militariga. Dabcan waxaa horey u jiri jirtay in Etoobiya ciidamada maleeshiyaadka ee dowlad deegaanada dalka Etoobiya ciidamo intii laga soo qaado lagu daro militariga, halkii dad markaasi aan tababar lahayn ama qori si loo rida baan garanayn lasoo qori lahaa. Ciidamada maleeshiyaadka ayaa laga soo qaadi jiray ciidamo, waxaana lagu dari jiray militariga. Haatanna qorshaha waxay Abiy Axmed maamulkiisa u bedelay in ciidamo laga qaadayo Liyuga, kadibna lagu darayo militariga, ciidamadaasi Liyugana aan gebi ahaanba la baabinaynin. Taasina waa mid markaasi lagu dejinayo xaaladda cakiran ee markaasi ka taagan deegaanka Axmaarada iyo weliba Canfarta, oo ayagu si cad u sheegay inaysan qayb ka noqon doonin ciidamadooda ciidamada la kala dirayo, halka dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba qaar ka mid a dowladdeegaanada dalka Etoobiya iyagu ayba saxiixeen in ciidamadooda la baabiyo ama la tirtiro ama lagu kala daraba ciidamada kala duwan ee dalka Etoobiya.
Wagaag, dhinaca kale ee dowladda deegaanka Soomaalida dagaalo isdaba jooga ayaa dhowrkii asbuuci ugu dambeeyey ka socday, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Bal xaggee maraya dagaaladii halkaasi ka socday ee u dhexeeyey deegaanka Canfarta iyo dowladda deegaanka Soomaalida?
Santago, dagaal xoogan oo lagu kala nasan ilaa iyo bil ku dhowaad waxa uu ka socdaa galbeedka gobolka City, gaar ahaan deegaanadii Canfartu ay ku xasuuqaysay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay deegaanadaasi darar xoogan ayaa ku dhex martay ciidamada Liyuga iyo weliba kuwa deegaanka Canfarta, iyadoo weliba guulo hordhaca ay halkaasi ka gaadheen ciidamada xooga gaarka ee Liyu Booliska. Waxaana la sheegayaa, Santago, ama lasoo bandhigay in deegaano fara badan oo ka tirsan Canfarta haatan ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, halka sidoo kaleeto deegaanadii horey Canfarta ay u qabsadeenna qaybo ka mida ay haatan ku jiraan gacanta ee deegaanka Soomaalida. Waxaa si toosa haatan loo xaqiijiyey in taliyihii guud ee ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Canfarta uu halkaasi ku geeriyooday, halka deegaanka halka taliyihii banduulaha ciidamada ee Liyuga ee deegaanka Canfartana la sheegay laftirkiisa in uu geeriyooday. Ciidamo fara badan oo Canfara ayaa halkaasi ku dhintay, waxaana la sheegayaa in dagaalku ilaa iyo xilligan uu socdo oo uu ku fidayo deegaano hor leh. Waxaan ognahay qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Canfarta in ay aadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay u gudbiyeen dacwad ka dhana deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamadooda markaasi xasuuq ay sheegeen inay geysteen, halka Abiy Axmedna la sheegay in ay wejigabax weyn kala kulmeen, iyadoo weliba Abiy Axmed uu si cad ugu sheegay in Canfarta labadii sane ee lasoo dhaafay ay xasuuq iyo weliba tacadiye ka geysanayeen galbeedka gobolka City, arrintaasina uu ka warhayo, sidoo kaleetana aysan jirin cid kale dhexgalayso labada qowmiyadood, maadaama Canfarta markaasi lagala taliyay arrintan. Sidoo kaleetana dowladda militariga dalka Etoobiya ay markaasi marar badan kala hadashay sidii gebi ahaanba loo xalin lahaa, sidoo kaleetana Canfarta lagu qancin lahaa inay deegaanadaasi iskaga baxaan, islamarkaana ay yihiin dhul Soomaaliyeed. Laakiin si kastaba waxaad moodaa in Canfarta oo horey.
Joog looga waayay inay maanta gebi ahaanba jab xoogan lagu gaadhsiiya dhammaanba furimaha uu dagaalku ka socdo.
Si kastaba ha noqotee, xaaladda dalka Itoobiya ayaa weji kale isku bedeshay, iyadoo sanadihii ugu dambeysay ay dagaalo sokeeye ay halakeeyeen, islamarkaana uu ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana sanadkan gudihiisa waxa ay heshiis la gashay TPLF, kaasi oo lagu xalinayay dagaalkii 2da sano iyo weliba dhowrka bilood ka socday waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigreega. Balse mowqafka dowladda federaalka iyo weliba go'aano adag oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxay xarunta looga arrimiyo dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa dhaliyey khilaaf xoogan oo markaasi ka abuuray gobolada dalka Itoobiya, iyadoo deegaanada dalka Itoobiya qaar ka mid ah ay mowqifkaasi si weyn uga hor imaadeen. Deegaanka Axmarada ayaana ka mid ah deegaanada sida weyn uga hor imaaday go'aanka kasoo baxay xarunta Kilo Arad ee looga arrimiyo dalka Itoobiya ku taalla magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaana arrintaasi soo jeediyey in gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska ee sida gaarka u tababaran ee dowlad deegaanada hubka dhigis lagu sameeyey, islamarkaana lagu daro ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, taasi oo khilaaf xoogan dhalisay, islamarkaana ay u arkaan deegaanka Axmarada iyo weliba Canfartu inay halis xoogan ay la kulmi karaan, islamarkaana aysan macquul ahayn in ciidamada Liyu Booliska hubka dhigis lagu sameeyo oo markaasi gebi ahaanba la tirtiro. Abiy Axmed oo garwaaqsan labadii sane ee Tigree uu la dagaalamayay jabkii soo gaadhay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaana arrintaasi qaatay, isagoo uga golle in ciidamada militariga ee ka amar qaata ra-iisul wasaaraha oo keliya ciidan lagu soo reebay iyo weliba kuwa booliska. Wuxuuna la shaaciyey in ciidamada New Boolisku ay markaasi ku biiri karaan ciidamada booliska iyo weliba ciidamada militariga oo rabitaankooda uun lagu tixgelinayo. Arrintaasi ayaana dhalisay khilaaf xoogan oo markaasi isku bedelay dagaal iyo weliba gacanka hadal. Deegaanka Axmarada 4tii maalin ee ugu dambeysay waxaa ka socday dagaal xoogan oo markaasi u dhexeeya ciidamada militariga iyo ciidamada New Booliska, ciidamada Fano ee jabhadda u dhaqaaqda deegaanka Axmarada iyo dadka shacabka oo isku dhinaca. Waxaa dhanka kale iyadana tuhun weyn dhaliyey in la shaaciyey in ciidamada New Booliska ee deegaanka Oromiya aan gebi ahaanba iyagu aysan ku jirin hubka dhigista ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanada kaleeto ee laga dhigayo. Arrintaasi oo iyadana shaki weyn dhalisay, islamarkaana dowlad deegaanada kaleeto ay tuhun weyn ka qabaan ra-iisul wasaaraha qorshaha halista badan ee markaasi uu qaatay ee ah in ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanada kaleeto hubka dhigis lagu sameeyo, kuwa deegaanka Oromiyana gebi ahaanba aan iyagu dib laga tashan doono. Qodobadaasi ayaa dabayaal barnaamijkeena ugu dambeeyay. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmayno, waxaan idiga tegaynaa amaanaha Allah.